Bismi illah. Munqatic sanad, sanadka inqitaaca ku dhaca, tacriifkiisa, aqsaamtiisa iyo halkan waxaynu ku arkaynaa xukunkiisa. Guud ahaan waynu soo marnay. Munqatic sanad waxaa la yidhaahdaa huwa aladii lam yatasil sanada, kan sanadkiisa uunan xiriirsanin. Waqad sabaqa, waxaan noo soo hormaray buu yidhi, ana min shuruudi alxadiidi alsaxiixi walxasan, shuruuda xadiidka saxiixa iyo xasanka ah waxaa lagu yaqaanaa an yakuuna bisanadin muttasil, inuu ahaado sanad ku mid xiriir ah. Qeybta labaad oo ah intee u qeybsamaa munqatica. Munqatica waxaa nir waa inuu sanadku meel ka go-an yahay. Waxaa loo yaqaanaa munqaticu alawsaal oo kale. Shayga ama xoolaha marka la gogooyo waslad waslad baa loo gogooyaa, macnaha waa la kala jarjaraa hilibka, sooma neefka sidiisii isu haysta lama cuno, waa la kala jarjaraa. Saasoo kale marka la googooyo ayaa inqitaaca lagu magacaabaa, waa la googooyey. Marka xadiidka sanadkiisa intee meelo ka go'i karaa? Sheekha marka wuxuu yidhi ilaa arbacati aqsaamin, wayanqasimu ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood baa loo qeybiyaa: mursalun wa mucallaqun wa mucdalun wa munqatic. Mursalka waa soo aragnay, wamaa rafacahu ila nabiyi sala alla alay slam saxaabiyun lam yusama minhu aw taabiciyun, waa wixii nabiga loo raafciyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh iyadoo aan la sheegin saxaabigii. Laakiin meesha xoogaa waxaad moodaa inuu halkan ka raacayo sidii bayquuniyadii oo kale, waalmursalu asaxaabiyu minhu saqat, saasoo ma ahayn bayquuniyada. Marka haddii saxaabiga uu dhaco oo meeshii laga waayo mursalka, haddii la yidhahdo saxaabiga ayib, taabiciga oo wariya, haddii saxaabigii la waayo oo nabiga ka wariya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, haddaan ognahay qofka meesha ka maqan inuu saxaabi yahay, xadiidka saxiix buu noqonayaa. Sabab? Lianna saxaabadu waa cuduul. Cuduul waxaa la yihahdaa bimacnaa waa jamcu cadaala, lanna Ilaahay baa ammaanay subxaanah wa tacaala, qur-aankiisa ku ammaanay. Alle wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: radia allahu canhum waraduu canhu. Idan akthar min aaya lagu ammaanay, min almuhaajiriina walansaar aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra. Muhaajiriin iyo ansaar labadaba waa kuwii nabiga raacay salawatu llahi wasalaamu caleyh waqtigii culayska. Mar haddii la ammaanay, Ilaahay uu ammaanay subxaana wa tacaala, haddaan ognahay saxaabi inuu maqan yahay, xadiidka sanadkiisa waa muttasil. Laakiin waxaa dhici karta taabicigan inuu ka warinayo taabici kale, taabici kale, markaa kadib saxaabiga. Mithaalkeeda shalay baan soo aragnay xadiidkii gariibka ahaa, Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu ardaa, waxaa ka warinaya Calqama ibna Waqaasin Alleythi, waa taabici. Calqama yaa ka warinayay? Calqama ibna Waqaasin Alleythi yaa ka warinayay?
Acmash.
Calqama waxaa ka warinayay Muxamed ibn Ibrahim Ataymi, waa taabici kale. Maxamed ibn Ibrahim Ataymi waxaa ka warinayay man? Yaxya ibna Saciidin Alansaari, waa taabici kale. Saddex taabici baa meeshan soo galay. Marka idan waxaa dhici karta marar qaarkood in hal ka badan uu yahay, laakiin hadduu hal keliya yahay oo saxaabi ka warinayo, sanadka itisaal baa lagu xukminaya. Laakiin waxaa la arkay wax badan in hal ka badan meeshan ay tahay. Sidaa darteeda ama waa labo ama waa saddex ama waa afar. Tirada ugu badnayd Khatiib Albaqdaadi wuxuu yidhaahdaa waa ilaa 7 taabiciinta kala warinaya, qaarkood qaar kale ka warinayaan. Xadiidkeena biniyaat waxaan ku haynaa saddex sooba oo saxaabi markaa laga warinayo Cumar bn Khataab, markaa isna uu nabiga ka warinayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka haddii taabiciga uu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, meeshaas waxaa dhici karta in uu taabicigan ka warinayo taabici kale halkan ku jiro. Mathalan sida inama alacmaalu binniyaat aan aragnay, taabicigan taabici kaluu ka warinaya, taabici kaluu ka warinaya, markaasaa saxaabigii laga warinaya. Oo halkan wuxuu ahaa Yaxya ibnu Saciidin Alansaari, halkan wuxuu ahaa Maxamed ibn Ibrahim Ataymi, halkan wuxuu ahaa Calqama ibnu Waqaasin Allaythi.
Cumar bn Khataab markaasuu imanayay halkan. Idan marar qaarkood marka waxaa dhici karta in taabici keliya uusan ahayn ee uu ka badan yahay, akthar min taabici. Waxaa kale oo inqitaaca sanadka noqon kara almucallaq. Mucallaqa maxaa la yiraahdaa? Mucallaqu waxa weeyaan tacliiqa luqada carabiga waxaa la yiraahdaa wixii lasoo laalaadiyo. Mucallaq way kan hadda dhulkii hoosena ma joogo, korkii korena ma yaallo, lianna maxaa yeele meel dhexu ka laalaadaa, soo ma? Xadiidka sidaas oo kale ah macnuhu waa maxay? Waa in la yiraahdo qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, inaan iska dhahno oo Abu Hurayra adiga maadan arkin sheekhow, mana ka warin kartid, suurtagal maaha. Nebiga calayhi salaat macnaha waa lalmisay wixii oo dhanba, see ku ogaatay? Marka sanadka adigii Abu Hureyre intii idin dhexaysa waa go-anta, saasoo kale iyadana mucallaq baa la yihahdaa. Wamaa xudifa awala isnaadihi, wixii la xadfo oo la gooyo sanadka qeybtiisa hore. Mathalan wuxuu yidhi wayuraadu bihi, waxaa dhici karta in loola jeedo maa xudifa jamiica isnaadihi, waxa la gooyo sanadkiisa dhammaan, ka qowli lbukhaari uu yiraahdo wa kana annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama yadkuru allaha fi kuli axyaanih. Imaam Albukhaari baa dhahaya wa kana anabiyu sala allah alay slam yadkuru allaha fi kuli axyaanih, nebigu wuxuu ahaa mid Ilaahay xusa waqtigiisa dhammaan, hadduu weyse qabiyo hadduuna weyse qabin. Xadiidku waa xadiid ummina Caaisha asalka. Haddana halkan Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay nebiga sidaasuu ahaa salawatullah slam. Xaggee ku ogaaday Imaam Albukhaari? 196dii buu dhashay hijriyada islaamka. Idan macnuhu waa mucallaq baa la yihahdaa. Wa ama sheekhu wuxuu yidhi maa yanquluhu almusanifuuna ka saaxibi alcumda mathala mansuuban ila aslihi biduuni isnaadin falaa yuxkamu calayhi biاltacliiqi xata yundara fi asli almansuubi ilayh, liana naqiluhu gayra musnadin lahu wainama huwa farcun walfarcu lahu xukmu lasli. Mathalan kitaabka Riyaad Saalixiinka oo kale kaba soo qaata, cumdaha halkan Cumdat Alaxkaamka ula jeedaa, ama Riyaad Saalixiinka ama kutubta culamada ay qoreen. Cumdatulaxkaamkaaba kaba soo qaado, xadiidka ugu horeeya ee tahaarada ah, Kitaab Tahaara iyo wixii lamid a, sheekha wuxuu ku bilaabayaa sanadkiisa cala tuul, wuxuu ku bilaabayaa xadiidka nabiga calayhi salatu salaam, can Abi Hurayrata, can Cabdullahi bni Cumar, can Cumar bn Khataab, can kada can kada. Ma waxaanu leenahay waa mucallaq, tacliiq miyaa lagu xukminayaa? Daahirka nacam, laakiin waa in la fiiriyaa sheekha asalka kitaabka inuu sanadka sheegay iyo in kale. Mathalan hadda khatiib Imaam Alciraaqi raxmat ullahi tacaala caleyh, Imaam Alciraaqi kitaab buu leeyahay uu alifay wiilkiisa Abu Zarca Axmed. Imaam Alciraaqi waa sheikh Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh. Kitaabkiisa uu Taqriib Almasaniid wa Tartiib Alasaniid wuxuu noogu iman doonaa meesha lagaga waramayo asaxu lasaniid. Wuxuu ku jamciyey kitaabkiisa duruqda la yiraahdo asaxu alasaniid. Sanad walba wuu sheegay, bidaayat alkitaab buu ku sheegay, laakiin inta dambe ma sheegi doono, sanadka ma soo celcelinayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu waardaa, wa can Cumar bna Khadaab, wa can Cabdullahi bni Cumar, wa can Caaishata, wa can Maymuunata, saasuu gudaha ku keenaya, laakiin sanadka kitaabka awalkiisuu ku sheegay. Marka waa musnad weeye, waa mutasil. Marka sheekha wuxuu leeyahy waa in la fiiriyo asalka kitaabka, sheekha ma ku sheegay sanadka mise kuma sheegin. Hadda mathalan wa fi saxiixi Albukhaariyi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu haddaan dhahno, macnaha xadiidku mucallaq ma ah, waa musnad wey fi saxiixi Albukhaari, leanna maxaa yeele Bukhaari wuxuu ka warinaya Abu Hurayra, sanadkiisuu kaga warinaya, laakiin Abu Hurayra ka warinaya. Wa fi saxiixi Muslimin can saxaabi haddii la sheego waa la mid weeyaan. Waalmucdal waxaa la yiraahdaa maa xudifa min athnaa'i sanadihi raawiyaani faakthar cala atawaali, waxa laga xadfay sanadkiisa labo iyo wixii ka badan, laakiin shardigu waa inay yihiin mutawaaliyaan, inay xiriir yihiin. Mathalan atbaac taabiciin oo yiraahda qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam. Maxaa mithaalkeedu noqon karaa? Malik raximahu llah, Imaam Malik aslan waxaa la yaqaanaa Imaam Malik.
Abi Zanaad buu ka wariyaa can Alacraj, wuxuu ka wariyaa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam. Marka Imaam Maalik waxaa dhacda marar qaarkood inuu dhaho balaganii can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam, ama inuu ku dhaho balaganii can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Halkan maxaa ka maqan?
Laba.
Labaa ka maqan. Hadduu nebiga cala tuul u rafciyana saddex baa ka maqan, soo maha? Waa mucdal. Marka aaduu ugu badan yahay Muwata Imaam Malik. Calaa ariiqi alikhtisaar buu isticmaalaa, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan asaaniidan waa sax weeyaan, ama waxaa laga yaabaa Muwata'a gudihiisa ama khaarij almuwata inuu ku isnaadiyo. Ibn Cabdilbar raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi Alistidkaari, fi kitaabihi Altamhiid, halkaasuu ku sheegaa oo ku tilmaamaa.
Sababta maxay tahay u sameynaya?
Gaabin.
Wuxuu qaranaya lama dhahayo.
May, lianna asaaniidaas ama fi Saxiix Muslim waa ka helaysa ama fi Saxiix Albukhaari waa ka helaysa, isagoo warinaya laakiin sanadkii sheegaya. Marka halkan waa un iska ariiqa ikhtisaar ah. Wlmunqaicu waxaa la yidhaahdaa maa xudifa min athnaa'i sanadihi raawin waaxidin aw raawiyaani faakthara cala atawaali, wixii sanadkiisa laga gooyo hal ka mid ah ama laba iyo wixii la mid ah. Marka ismiga munqaica, magaca munqaica waa magac guud ahaaneed, laakiin kuwa kale waa magac khaas ah. Mucdal waxaa la dhihi karaa markay laba yihiin xiriir ah iyo wixii ka badan. Mursal waxaa la dhihi karaa markuu taabicu yiraahdo qaala rasuulu llahi sala alla alay slam.
Isku xigaan mucdal soo ma? Laba isku xigta soo mucdalka.
Mucdalku waa labo xiriir ah khasab iyo wixii ka badan. Munqatica laakiin wuxuu dhici karaa xaggan hore, xagga dhexe, xagga dambe iyo wixii la mid ah. Marka la leeyahay mucallaqna, macnuhu waxa weeyaan in sanadkii la gooyey badankiisa ama kulligiisa.
Awalka. Awalka.
Ama awalka ha la gooyo, mathalan in la yiraahdo sanadka dhex laga bilaabo can Naaficin can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam. Intii kale aawa marka Naafic wixii ka dambeeyey waa mucdal.
Mucdal sheekh iyo munqatic maxay kula duwan yihiin oo isku mid kamid noqonayaan?
Waa tan hadda aan sheegaynay. Munqatica waa magac guud ahaaneed, kulli waa soo hoosgelayaan, laakiin mucdalku waa markay laba xiriir ah iyo ka badan ka maqan yihiin.
Mucallaqana?
Mucallaqu waa marka sanadkii laga dhigo mid laalaada oo aan la sheegin, ama kulligiisa ha laga wada tago, can Abi Hurayrata can inabiyi sal ly slam hala dhaho, ama wixii la mid ah. Waa macnihiisa soo wada hoosgelaya, laakiin kulli waxaa loo isticmaali karaa lafdiga munqatica ah. Alxadiidu fi isnaadihi inqitaac haddii la yihahdo, khalaas, inqitaacaas irsaal buu noqon karaa, mucdal buu noqon karaa iyo wixii la mid ah. Sheekhu marka wuxuu yidhi waqad yuraadu bihi munqatica, waxaa dhici karta marar qaarkood in loola jeedo kula maa lam yatasil sanadah. Waa tan haddaynu sheegayno, wax walbo sanadkiisa uunan xiriirsanayn waa munqatic, waa la dhihi karaa. Mathalan fayashmilu munqatica, wuxuu kulminayaa alaqsaami alarbacati kulliha, waa magaca guud ahaaneedoo shamlinaya kulligood. Mithaalu dalika maxaa noqonaya? Ma rawaahu Albukhaariyu qaala xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bn Zubayr qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaan ibn Cuyayna weye, qaala xadathana Yaxya bna Saciidin Alansaari qaala akhbaranii Moxamed bn Ibrahim Ataymi anahu samica Calqama bna Waqaasin Allaythiy yaquul samictu nabiya sala allahu alayh waalihi wasalama yaqulu cala almimbar qaala samictu Cumar bna Khataaba yaqulu cala almimbar weeyaan, samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaqulu inama alacmaalu binniyaat. Faida xudifa min hada sanad Cumar radi allahu tacaala canhu sumiya mursala. Waa mithaal ahaan haddii ma Calqama bna Waqaasin Allaythi una yirahdo qaala rasuulu llahi sal ly slam, maxaan leenahay? Waa mursal, lianna taabici baa yiri qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam.
Wax la gooyey hadduu saxaabi yahaan ognahay.
Haddii aan ognahay inuu saxaabi yahay ma dhahayno waa yahay xugum ahaan, laakiin waxaan leenahay ma aha ee sanadku waxa wey saxaabigaa ka maqan, saxaabaduna waa cuduul, waa in la caddeeyo. Waxaan leenahay sanadka daahirkiisa inqitaac weeyaan, laakiin ma aha lianna saxaabigaasaa ka maqan, saxaabaduna kulligood waa cuduul, in la caddeeyo.
Waxaa la weydiinaya inuu caddeeyo saxaabi ka maqan.
Sheekh, marka see loo kala sooci karaa marka?
Ya.
See loo kala sooci karaa, sheekh, maxaa la yidhahdaa, saxaabiga hadalkiisa inuu yahay iyo Inuu nebiga ka wariyo hadduuna qaala rasuulullah dhihinin markuu yahay xadiidka
Saxaabigu hadduu war iska yiraahdo, Isaga warkiisuu noqonayaa ilaa aan helno mawquufkaas meeshaa la istaajiyey wax kor oga qaado oo rafciya.
wala kala sooci karaa. Marka marfuuc noqonaysa.
Markaasuu marfuuc noqonaya. Markii la yiraahdo qaala rasuulu llahi sal slam, markaa kor baa loo qaaday, nabigaa loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka horreysa waa mawquuf wey. Wixii aan soo sheegaynay saxaabada warkooda ah oo dhan waa mawquuf, halkaasuu taagnaanaya.
Yani ka hadlaya caqiidaha maqaybaha mooye.
In haddii laakiin markaa waxaan leenahay waa mawquuf lahu xukmu rafci, lianna waxyaabahan axkaamka qaybiyaadka ah shayaadiinta badda lagu xirxiray Cabdullahi bin Camr bin Casi ku ogaa macquul maaha. Marka waxa weeyaan lahu xukmu rafci, lahu xukmu rafci, macnaa waa inaan caddeynaa wixii inuu yahay marka hore mawquuf, laakiin aan sugnaa markaa kabacdi haddana. Sheekhu marka wuxuu yidhi waidaa xudifa minhu alxumaydiyu, haddii Bukhaari sanadkan uu yiraahdo sheekhiisii Xumaydi laga gooyo iyo wixii ka dambeeya loola jeedaaye, mucallaq baa lagu magacaabaa. Haddii la gooyo Sufyaan iyo Yaxya bna Saciid, mucdal buu noqonayaa. Mithaalkiina waad haysataan, in la qoro uma baahnaan malinaya. Waidaa xudifa minhu Sufyaanun waxdah aw maca Taymiyi, haddii lala gooyona munqatican buu noqonayaa. Sufyaanna waa go-ay ama Maxamed ibn Ibraahim Ataymi baa la gooyey, munqatic buu noqonayaa. Xukunkiisa marka waa maxay? Wa munqaticu sanadi bijamiici aqsaamihi marduudun, kulligiisa waa marduud weeyaan, waana anwaac daciif buu soo hoosgelayaa. Sababtay tahay waa liljahli bixaali lmaxduuf, kan meesha ka maqan xaaladiisaa jaahil laga yahay, ma naqaano wuxuu yahay. Allana muxuu Qur-aanka ku dhahayay subxaana wa tacaala, sababta culimadii u yiraahdeen lama qaadanayo waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum hee faasiqun binaba'in, warkaan yaa noo keenay? Ma naqaano cid noo keentay. Waa inaan caddaysanaa cidda ay tahay, ma hiqa ma daciifba, muxuu yahay, ma naqaano, waa inaan hubsanaa. Marka siwa maa ya'ti, waxaa soo socda marka laga reebo mursal saxaabi, waa mas'alo kale iyaduna aada u dhib badan, maraasiil asaxaaba. Mursal asaxaabi maxaa la yiraahdaa? Mursalka halkana waa soo aragnay soo ma? Waa markuu taabiciga yiraahdo qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Mursal saxaabi see saxaabigii mursalku la iman karaa? Ya maxaa u malayn lahaydeen mursal saxaabi goormuu noqon karaa mursal saxaabi? Saxaabi xukunkan saxaabi nabiguuba la kulmay calayhi salaatu wasalaam, goormuu mursal noqonaya?
Saxaabi yar,
Mursal waa marka qofku ka tallaabsada soo ma?
saxaabi yar hadduu yahay, saxaabi yar, saxaabigan ka waranay.
Ha, saxaabi yar, haye
Haddii uuna asigu nebiga ka maqlin, saxaabi kale sheegay.
haye. Mathalan saxaabiga waxaan ku ogaan karnaa mursalkii waa sax, saxaabiga oo saxaabi kale ka warinaya, laakiin hadda markaan dhahaya can rasuulillah man la ogaan karo, way dhib badanta. Waay ma ka maqlay kama maqlay, waa wax dhib badan. Laakiin waxaa lagu ogaan karaa qiso uunan ogeyn ama waktigii uu soo islaamayba aanan ahayn inuu wariyo. Abu Hurayra wuxuu noo warinayaa Alisra walmicraaj. Abu Hurayra sanadkii sideedaad baa soo islaamtay, Isra walmicraajna maku ahaa, adigana Madiina kusoo islaamtay. Sug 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 sug, qisada waxba meel bay ka kala go-antaha laleeyahay. Caaisha radi allahu tacaala canha fi bad lwaxyi, Imaam Albukhaari wuxuu ku warinayaa, waxay leedahay: awal maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alwaxyi alru'ya asaalixa, fakana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mithla falaq asubx. Umina Caaisha radi allahu tacaala canha nabigaba lamayna noolaynay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, bacda wafaati Khadiija guursadayba, iyadoo 6 sanay bay jirtay markaa, weliba maba aynan jirinba. Oo haddee xaggey ka ogaato umina Caaisha radi allahu tacaala canha? Idan mursal asaxaabi waa la dhihi karayaa, laakiin waxaa lagu cileeyaa waxaa dhici karta inuu nebiga uga warramay salawatullahi wasalam, maadaama ay ahayd xaaskiisii salawatullahi wasalaamu caleyh, oo way leedahay nebigaa ii sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Mathalan waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaa la yidhaahdaa waa mursal saxaabi, saxaabiga oo ka warrama qiso uunan goobjoog u ahayn. Mursalun kibaari taabiciina Cinda kathiiri min ahli lcilmi ida cadadahu mursalun aakhar aw camalu saxaabiyin aw qiyaasun. Qeybta labaad marka waxay tahay iyaduna waa arrin ay isku khilaafsan yihiin bayna culamaai alusuul wa bayna culamaai alxadiid. Culamaa alusuul iyo ahlulxadiid waxyaabaha khilaafka udhexeeya ka mid tahay khilaafiyaadka ah. Haddii qof ka mid a taabiciintii waaweynaa uu mursal ka dhigo, taabiciinta waaweyn iyaga naftarkooda la qaybiyaa. Taabiciintii taabiciga ma sinna, ataabici darajada ah ma sinna, sida saxaabadaba aynan u sinnayn. Saxaabada ilaa iyo 15 dabaqa laga dhigaa, taabiciintana waa la mid. Waxaa ka mid ah rag la yiraahdo, waxaa ugu sarreeya mukhadram, kibaar ataabiciin way noqon kartaa iyagana, kibaar rag ah, awsaat ah, awsaat ataabiciin, iyo markaa kabacdi wuxuu noqonayaa sigaar ataabiciin, awsaat ataabiciin. Mukhadram maxaa la yidhaahdaa? Mukhadram waxaa la dhahaa wuxuu u dhexeeyaa saxaabiga iyo taabiciga u dhexeeya. Se ugu dhexeeya macnaha wuxuu soo islaamay fi xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigoo nool muslim buu ahaa. Hadduu ahaana wuu soo baxay, mathalan kaba soo qaad intaa hore ku daa marka hore, nebiga oo nool ayuu soo islaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Shuruudda saxaabiga maxay ahayd? Qofka isagoo la kulmay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo nool soo islaamay, islaamnimadiina ku dhintay.
Rumey.
Saddexdaas shardi weeyaan: waa muslim, nebigu la kulmay, islaamnimadiina waa ku dhintay, saxaabi baa la dhahaa. Ninkan waa muslim, islaamnimadiina waa ku dhintay, labadaa shardi waa leeyahay, laakiin maxaa laga waayay?
Kulan.
Inuu nebiga la kulmo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Casrigii nebiga waa noolaa, laakiin nebiga lama kulmin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qaarkood baa weliba waxaa dhacday inay soo baxeen oo ay soo safreen oo ay soo aadeen nebiga xaggiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebiga oo dhintay bay yimaadeen. Qaar isagoo la aasayay yimaadeen. Qaar nebigoo dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh 5 maalmood kadib bay yimaadeen. Lama dhahayo waa saxaaba abadan, darajadaana lama siinayo, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaa wuxuu u khaas yeelay qoomkaasaa qaadanaya khalaas, oo ah qofkii isagoo nool oo muslim ah nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Ka waran hadduu nebiga intuu arkay salawaatu llahi wasalaamu caleyh gaal ahaa, hadhow laakiin gadaal ka soo islaamay bacda nabiyi sala allahu alay wasalam, oo islaamnimadiina uu ku dhintay, ma dhahayna waa saxaabi? Maya, lianna shardiga wuxuu ahaa isagoo muslima inuu nebigu arko calayhi salaatu wasalaam. Waa jiraan, Kacb Alaxbaar baa ka mid ah, yahuudi buu ahaa, islaam ma ahayn zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaa zamankii Abubakar, zamankii Cumar buu soo islaamay, islaamnimona waa ku dhintay. Waxaan leenahay marka waa taabici, maaha saxaabi. Kibaar ataabiciin iyagu waa dadkii la kulmay odayaashii saxaabada, kuwana way noqon karaan, laakiin qolooyinkan mukhadran baa la yidhaahdaa. Ahlulxadiid markay koobaan, Imaam Muslim raxmat ullahi tacala caleyh saaxibu saxiix kitaab buu leeyahay uu ku koobayo ragga noocan oo kale ah, waa mukhadram dadka la leeyahay.
Yaa ka mid ah?
Mukhadramiyiinta waa badan yihiin, ilaa 20 gaaraan. Ragga qaarkood way soo baxeen magaalada Madiina duleedkooda iyagoo maraya ayuu nebigu dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Ninkii Xabasha ku jira, Xabasha.
Kee?
Ninkii Xabasha, boqorka Xabasha iyo
Boqorkii ahaa Najaashi ma noqonayaa?
Najaashi.
Maya, Najaashi waxaa lagu tiriyaa min asaxaaba, lianna markay keenayaan kutubta ka waramaysa tarjamada saxaabada, sida Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, Alisticaab libni Cabdilbar, ka horena waxaa iskale Alisaaba Xaafid ibni Xajar, kulli waxay ku tiriyaan min asaxaaba, lianna nebigaa ku tukaday salaad janaaza ah salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka isaga waxaa lagu tiriyaa min asaxaaba, min asaxaaba lagu tiriyaa. Calaa ayati xaal, marka culimadu way tilmaamaan taraajimta, waxaana lagu tiriyaa taabiciinta, kulligood magaca taabici bay wataan.
Kibaar taabiciin waxaa noqonaya raggii waaweynaa ee saxaabada raggii arkay. Awsaat ataabiciin waxaa noqonaya raggii dhexe ee saxaabada raggii arkay. Siqaar ataabiciin waxaa noqonaya raggii arkay hal ama labo, macnaha inuu arkay baa la rabaa keliya. Mathalan hadda Acmash oo kale wuxuu arkay Anas ibnu Malik oo keliya. Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan baa la yidhaahdaa, wuxuu arkay Anas ibnu Malik oo salaad tukanaya, waxba kama wariyo, waa taabici baa la iska yidhaahdaa iyo wixii la mid ah. Marka iyaga naftirkoodii baa darajaad ah oon sinayn, darajaad oon sinayn. Sheekha marka wuxuu yidhi mursalu kibaar ataabiciin, labadan qolo ee hore xadiidka ay wariyaan oo ay dhahaan qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, hadday dhahaan labadan qolo maxaa la samaynayaa? Isla markaana cinda kathiiri ahli lcilmi waxay yidhaahdaan fuqahada badankooda iyo usuuliyiinta waa la qaadanaya ka xadiid ahaan, saxaabi ahaan baa loo qaadanaya. Maxaa yeele ninkan wuxuu la kulmay nebiga waqtigiisii buu soo islaamayba salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Kanna waa min kibaari taabiciin, sida Calqamna Waqaasin Allaythi, Cumar bn Khataab buu la kulmay iyo ragga la midka ah. Cinda kathiiri ahli lcilmi oo ah usuuliyiinta iyo fuqahada qaybo badan waa ay qaateen. Ahluxadiid iyagu taabici waa u taabici, farqi ma laha mahma kaan, ilaa in shuruudan dambe la helo mooye. Idaa cadudahu, hadduu xoojinayo oo kabayo mursalun aakhar, macnaha ninkan mukhadramka ah wuxuu yihi qaala rasuul lah sal slam, ku kaloo min kibaari taabiciina wuxuu yihi qaala rasuul lah sal alla alay slam. Maxaan leenahay marka laba ninoo taabiciin ah ama saddex ama afar inay kulligood yidhahdaan qaala rasuulullah suurtagal maaha, waxbaa meesha ku jira macnihi. Aw amase camalu saxaabiyin, saxaabi baa waxaan sameeyey, taabicina wuxuu yihi qaala rasuulullah, saxaabigan waxaan iskama sameeyaan ilaa inuu daliil u haysto. Qofkan taabiciga ee raggan odayaasha ahna iskama yiraahdeen qaala rasuulullah ilaa inuu saxaabi ka maqlay mooye. Marka aw qiyaasin, ama wuxuu waafaqay shay qiyaas ah oo ah usuushi kale qiyaas ahaan. Sheekhu wuxuu yidhi almucallaqu ida kana bisiiqati aljazmi fi kitaabin iltuzimat sixatuhu ka saxiixi Albukhaari. Haddii siiqada wax lagu wariyo, siiqooyinka wax lagu wariyo waa kala duwan yihiin. Siiqatu ljasmi iyo siiqatu tamriid baa loo kala yaqaanaa. Siiqatu ljasmi haddii lagu wariyo, jasmigu waxa weeyaan in la gooyo. Tamriidkana waxaa la yidhaahdaa in siiqadu ay tahay naftirkeeda mid marad uu ku jiro. Mathalan ruwiya oo ra'da la godo, maxayna tusinaysaa? Waa majhuul weeyaan, waa la wariyey, waa la sheegay, naftirkeeda daciifnimo ku tusinaysa, soo ma? Marka taasoo kale waa siiqatu tamriid. Haddii laakiin siiqadu ay tahay siiqa jasmi ah, mathalan muxuu noqonayaa? Qof garanaya?
Xadathana.
Mathalan haddii la dhaho rawa,
Rawa.
rawa ama can oo kale ama wixii la mid ah, qaala xadathanaa ama xadathanaa lama dhihi karaye, qaala iyo wixii la mid ah. Imaam Albukhaari oo kale wuxuu yidhaahdaa qaala fulanun, qaala mathalan ama wacan Cabdullahi bni Cumar, waa siiqa jasmi ah weeyaan. Ama wacan Naaficin, Naaficin, Naafic waxa weeyaan mawla Cabdullahi bni Cumar, ama wacan fulanin wuu jasmiyey, siiqa jasmi ah buu ku warinayaa. Haddii marka sheekhu wuxuu yidhi mucallaqa xadiidkii ahaa uu ku sugan yahay ida kaana bisiiqati ljasmi, lagu wariyey siiqa jasmi ah fi kitaabin, uuna ku sugan yahay kitaab, kitaabkaasoo ultuzimat sixatuhu, sixadiisa la laazimay, ka saxiixi Albukhaari, isna waa la aqbalayaa. Macnaha mucallaqaadka saxiixu Albukhaari aad bay u badan yihiin. Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyhi Taqliiq Tacliiq kitaab ay yiraahdaan oo 5 mujalad ayuu alifay. Wax allaale wuxuu tacliiq ku warinayay asaaniideedii ayuu keenay raximah llah, kitaabkaasuunu alifay raximah llah. Ma jaa mutasila min dariiqin aakhar watamat fiihi shuruud alqabuul, macnaha mursal weeyaan, laakiin sanad kalaan helnay oo irsaalkii ka saaraya.
Isxoojinayaan, khalaas, xadiidkiina saxiix buu noqonaya ama xasan buu noqonaya. Atadliis waa kan marka. Tadliiskii waa maxay? Halkan waxaan ku arki doonaa waa tacriifkiisii, aqsaamtiisii, daa'ifatu min almudalisiina, xukmu xadiid almudalis. Intaasoo qaybood ayaan u arki doonaa. Waa tadliiskii almudalis. Sheekhu wuxuu u qaybin doonaa dhowr qaybood. Marka qaybahaas ayaan arki doonaa buu leeyahay, oo ah marka hore waa tacriifkiisii, marka ku xigana waa maxay?
أقسام.
Aqsaamtiisii, isagaa aqsaam u qaybsama. Marka saddexaadna daa'ifa, macnaha waa amhaal weeyaan, mithaal inuu naga siiyo, amhaal inuu naga siiyo.
طائفة من
Marka afraadna waa maxay?
حكم حديث مدلس.
Xukumkiisa muxuu noqonayaa? Ayib, qofka warinaya macnihi. Kow, taqsiim. Marka tadliis maxaa la dhahaa? Siyaaqu alxadiidi bisanadin, waa xadiidka oo lagu keeno, xadiidkii oo lagu keeno sanad, in lagu keeno sanadkaasoo yuuhimu mala gelinaya annahu aclaa mima kana calayhi fi lwaaqic, inuu ka sarreeyo sida xaqiiqada ah. Mathalan inuu qofku yidhaahdo Sheekh Cabdilcasiis bin Baas waxaan ka maqlay, hadduu dhaho waa inuu ka maqlay, soo ma? Waxaan Sheekh Cabdilcasiis bin Baas ii sheegay inuu meesha fadhiye weeyaan, laakiin Sheekh Cabdilcasiis bin Baas baa wuxuu yidhi, muxuu ku mala gelinayaa inuu meesha fadhiyey markaa oo wax ka maqlay oo arday u noqday, oo Sheekh Naasiruddiin Albani baa wuxuu yidhi inuu meeshii fadhiyey buu ku mala gelinayaa. Waa mithaal ahaan weeyaan sanadka, laakiin waaqaca sida ay tahay xaqiiqada waa arrintu waa ka duwanta, waa ka duwan tahay. Sheekha wuxuu yidhi yanqasimu ilaa qismayni. Kaasi hadduu tacriifka ahaa, qaybihiisa laba loo qaybiyaa. Marka tadliiska meeqaa loo qaybiyaa?
Laba.
Labo, laakiin waa ka badan yahay, ilaa saddexna waa la sheegaa, waynu tilmaami doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi tadliis lisnaad, nooca koowaad waa tadliis alisnaad. Nooca labaadna waa maxay? Tadliis ashuyuukh.
شيوخ.
Nooca saddexaadna waxaa la yidhaahdaa tadliis altaswiya. Saddexdaas nooc weeyaan. Kulligiisaba wax wanaagsan ma aha, laakiin haddana saddexdaasaa loo qaybiyaa. Laba uu sheekha noo sheegay iyo qeybtan saddexaad oo aada u yar. Iyadu qeybtan saddexaad dadka lagu yaqaana way yar yihiin, laakiin labadana loo badan yahay. Saas darteedu sheekha labadaas isaga gaabsaday raximahullah. Fa tadliisu lisnaad nooca koowaad ah kaasuu nooga warrami doonaa. An yarwiya waa inuu ka wariyo canman qof laqiyahu uu la kulmay. Qof uu la kulmay muxuu ka warinayaa? Maa lam yasmachu min qowlihi, wuxuunan isaga ka maqlin, aw yarahu ama uunan arkin, min ficlihi oo ficilkiisii ah. Bilafdin buu kaaga warinayaa yuuhimu kumala gelinaya annahu samicahu inuu maqlay, aw ra'aahu ama uu arkay. Mathalan wuxuu dhahayaa qaala fulaanun, aw facala ama wuxuu sameeyey, aw can fulaanin, aw ana fulaanan, can iyo an waa isku mid weeyaan, qaala aw facala wanaxwi dalik. Wa tadliisu shuyuukh iyadana maxaa la yiraahdaa? Tadliisu shuyuukh an yusama araawi shaykha, waa in uu magacaabo raawiga sheekhiisi, laakiin bisifatin ayuu ku tilmaamayaa, aw yasifahu ama wuxuu ku tilmaamayaa gayra maa ishtahara bihi, wuxuu ku shuhroobay waxaanan ahayn. Magaciisa sheekha lagu yaqaanaa soo maa, kuniya aan la aqoonin buu raadinaya. Fa yuuhimu wuxuu ku malo gelinayaa annahu gayra, inuunan isagaba ahaynba. Ayib, ima likownihi asgara minhu, sababtu u samaynaya maxay tahay marka? Sababtu u samaynaya waxaa dhici karta inay tahay likownihi sheekha uu sidaa yeelayo inuu yahay asgara minhu, ardaygii baa da-weyn, sheekhiina waa yari. Hore adigu nin weyne maxaa cuniga ilmaha yar xooga waranaysa in la yiraahdo diidan yahay xoogaa.
Marka magaciisii magacaan ahayn buu magaciisii wuu yahay, laakiin kunyo aan loo aqooninba ama nasab uunan lahaynba oo aan loo aqoonin macnihi, ama laqab aan loo aqooninba, laakiin uu leeyahay xaqiiqatan. Falaa yuxibu, sidaa darteeda ma jecla, an yudhira, in uu muujiyo, raawiyihi canman duuna, wa ima liyaduna annaasa an kathratu shuyuukh. Waxaa dhici karta marar qaarkood arrinta labaad u sameynaya in ay tahay hal sheekh weeyaan, laakiin mar magac buu u sheegayaa, mar aabihii buu u nisbaynayaa, mar kunyadiisuu sheegaya, mar laqabkiisuu sheegaya, mar nasabkiisuu sheegaya. Meequu ka dhigay? Shan. Inay dadka u maleeyaan shan sheekh oo kala duwan, anigoo sheekh badana. Wa ima ligayrihimaa, wixii intaa ka soo haray oo min almaqaasidi. Marar qaarkood waxaa dhacda inuu daciif yahayba isaga, laakiin uusan jeclayn inuu sheego. Mathalan waxaa jira tarjamada haddii aad fiirisaan Taqriib Tahdiibka, nin la yiraahdo Moxamed ibnu Saciid Almasluub. Moxamed ibnu Saciidin Almasluub markii xadiidka ay ka warinayaan ragga, waxaa loo nisbeeyey in ka badan 100 magac oo kulli ay rabaan inay qariyaan ninkan isaga ah. Waa rajul wadaac ah, kadaab ah, oo culimada islaamka ay yaqaanaan. Akhiiranna waa sida magaciisa ka muuqato Almasluub, waa la salbiyey, waa la daldalay, waa la dilay, khaatum xumi buu ku dambeeyey, nacuudu billah. Idan 100-ka magac ee la sheegayo Xaafid Ibn Xajar qeybo ka miduu keenayaa, laakiin waxa loo keenay waxay tahay in la qariyo magacan. Marka waxaa dhici karta marar qaarkood inuu daciif yahay, laakiin uu rabo inuu muujiyo inuusan daciif ahayn, ima isaga kalsooni uu ku qabo sheekhiisa, dadka kale laakiin aynan ku kalsoonayn iyo wixii la mid ah. Marka tadliisku kaasna waa noqdaa tadliis shuyuukh. Intaanan arrinta kale u gelin walmudalisuuna kathiir, kan aynu magacawno. Marka tadliisu taswiya isaga waxaa la yiraahdaa, maadaama sheekha uunan sheegin annagu aan sheegnay, tadliisu taswiya waxaa la yiraahdaa rag yar baa lagu yaqaanay. Waxa weeyaan in uu qofku magacaabo, mathalan wuxuu leeyahay xadathanaa fulanun. Xadathanaado ma lafdi been loo isticmaali karaa? Maya. Laakiin hebel markuu yiraahdo xoogaa yar buu hakad gelinaya, waa aamusaya. Wa fulanun buu ku dhahayaa, wa fulanun, ha kan dambe waxba kama maqlin, kan dambe lamaba uunan xadiidkan kama wariyaba, kan hore waa sax, kan dambe laakiin sax maaha. Marka labadoodii buu isku soo qabanaya. Tadliisu taswiya ama tadliisu alcatfina waa la yiraahdaa.
Wixii waa qoraal way soo samayn karaa.
Sheekha isaga dushu ka yeerinaya.
Hadda waqtigan aan joognan ka hadlaya.
Hadda waxaan dhan waa kutubtii inaad dib ugu laabatay mooyo, hadda la isticmaalaya ma waa mithaal ahaan. Marka kaasna sidaasu ahaa. Ragga lagu yaqaana Hushaym ibn Bashiir baa ka mid ah, Mubaarak ibn Fadala ka mid ah. Rag yar weeyaan, ma badna.
Kelimada taswiya luqad ahaan maxay tahay?
Waxaa ka mid ah Waliid ibnu Muslim baa ka mid ah oo shaamiyiinta, isaguna way yar yihiin, ma badnaa. Taswiyadu macnaha waa in la simo, kan iyo kan buu isla ekeysiinaya, yusawi bayna hada wa hada. Kana shuyuukh waxaa loo yiri sheekhiisii buu bedelayaa, magac ama sifa wax la mid oon la aqoonin buu ku bedelayaa. Kan isnaad isna waxaa loo yiri sheekha waatuu inoo soo sheegay. Walmudalisuuna kathiiruun, dadka tadliiska sameeyaa hay ya wuxuu u aamusayaa xadiidkan sheekhan keliya inuusan ka maqlin inuu ka dhigo oo in ka badan inuu ka maqlay. Haddii sheekhan daciif uu yahay inuu ku kale ku kabuu rabaa, ama ku kale inuu wixii u lamaaniyo rabaa, ku idaafeeyo, u idaafeeyo. Marka kan keligii maahe, kanna waa Wuu ku lamaaninaya taswiya, saasaa loo yiri. Marka ragga loogu yaqaanaba aad bay u yaryihiin tadliisu taswiya, sidaa darteeda marka waa tirtiri karnaa maama. Marka sheekhu wuxuu yidhi tadliiska ilaa shan qaybood. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Tabaqaat Almudalisiin. Kitaabka magaciisa waxaa la yihahdaa, haddaad internetka ka baarataan waad ka heli kartaan, Tabaqaat Almudalisiin. Tabaqaat Almudalisiin wuxuu u qaybinayaa ilaa iyo shan qaybood, raximahullah. Shantaa dabaqood uu markaa u qaybinayaa ragga oo dhan. Sheekhu wuxuu yidhi marka walmudallisuuna kathiirun, ragga wax tadliisiya aad bay u badan yihiin. Wa fiihim waxaa ka mida addicaaf, kuwa liita marka horeba asalba daciif ahaa, ka daciifka iyo tadliiskiisii waa la isla tuuraya. Qaar waxaa jira wathiqaat, rag hiqaad ah baa jira, a'ima waaweyn weliba, sida ka Xasan Albasri, Xasan ibni Yasaar baa la dhihi jiray, Xasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid, wa Xumayd Alطawiil, Xumayd waa tilmiid Anas ibnu Malik, wa Sulaymaan ibni Mahraan Alacmash, wa Muxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar saaxib almagaazi weeyaan, saaxib siira, walwaliid ibna Muslim isna waa reer Shaam. Waqad ratabahum, waxaa tartiib u sameeyey Alxaafid Ibn Xajar ilaa khamsa maraatib, shan dabaqadood buu ka dhigay. Aluulaa, dabaqada koowaad, waa man lam yuusaf bihi, qofka aanan lagu sheegin ilaa naadiran, tadliiska aanan lagu sheegin ilaa naadir mooye. Rag waxaa jira tadliiska lagu tilmaamay laakiin aad ay u yartahay, bas aad ay u yartahay. Waxaa ka mid ah Yaxya bnu Saciid baa ka mid ah, ka Yaxya bni Saciidin buu sheekhu yiri, Yaxya bnu Saciid oo kale. Athaaniya, ka labaad waxa weeyaan miman ixtamala alaimatu tadliisa, qolada ay aimadu iska qaadeen oo iska soo xambaareen tadliiskiisa, wa akhrajuu lahu fi saxiixi liimaamatihi, saxiixana ay kaga wariyeen liimaamatihi, imaamnimadiisa darteeda, iyo wa qilati tadliisihi, tadliiskiisu aada u yar marka la dhinac dhigo bijanbi maa rawa, waxa uu warinayo. Ka waxaa ka mid ah Sufyaan Athawri wa Sufyaan ibna Cuyeynana ku dar, lianna hadday xitaa tadliis samaynayaan tadliiskooda waa hiqaad bes ah, bimacnaa waxay ka tegayaan waa rag hiqaad ah. Marka iyaga waa laysaga indhalaabtay, maadaama iyagana ay hiqaad yihiin, waxa meesha ay ka saareenna rag kaloo hiqaada uu yahay, sanadkana meel kale laga helayo iyo wixii la mid ah, waa laga indhalaabtay. Waa dabaqada labaad weeyaan. Ta saddexaad waa ka man akhara min atadliisi gayra mutaqayidin bihiqaati, qofka tadliiskiisu uu tiro batay laakiin haddana uunan ku gaabsanin tadliiskaa tirada badan ragga hiqaadka ah, ka Abi Zubayr Almaki, ninkii la oran jiray Abi Zubayr Almaki, waa tilmiidi Jaabir bni Cabdillah. Waxaa la mid ah Moxamed bni Isxaaq bni Yasaar saaxib almaghaazi. Rag badan baa ka mid ah meeshan. Ka afraad waxa weeyaan man kana akhara tadliisihi can alducafaa'i walmajaahiil, qofka tadliiskiisa badankiiba uu yahay inuu tadliis ku sameynaya ragga ducafada iyo ragga majaahiisha ah, majhuulka aan la garanayninba, ka Baqiya bn Alwaliid, ninkii la oran jiray Baqiya bn Alwaliid. Waxaa jiray gabay ay u tiriyeen oo yidhaahdeen: axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun calaa taqiya. Axaadiisu Baqiya laysat naqiya, maaha nadiif, fakun calaa taqiya, iska ilaali weligaaba. Yani subxaana Allah, Ibnu Xibaan raximah llah fi kitaabihi Almajruuxiin wuu ku keenaa tarjamadiisa. Wuxuu ka safray reer Bustaan wey isaga, dhulka hadda Iiraan ayuu soo safray. Wuxuu yimid Shaam. Shaam hadduu yimidna, Baqiya bn Alwaliid baa reer Shaam ahaa. Axaadiistiisii oo dhan buu raadiyey, wuu baaray, tadliiskiisii buu baaray, sababtii buu baaray, in uu ogaado ninkan axaadiistiisa min xaysu utihi, xaggee looga yimid, dhibaatadii cilladda xaggee oga timid. Halkaasoo marka ku faahfaahinaya. Man indama ilayhi dacfun Biamrin aakhar. Dabaqada shanaad waa qofka tadliiskiisa waxaa u weheliya iyo daciifnimadiiba amar aakhar ah, oo waa maxay? Ka Cabdullah bn Luhayca. Cabdullah bn Luhayca ayaa la mid ah. Cabdullahi bn Luhayca arrinta kale u wehelisaa waxay tahay, dadku kitaab bay wax ka warinayeen, isaga kutubtii waa ka gubatay. Qaarkood kutubtii waxa weeyaan tuugaa jiri jirtay waagi hore la safrayay, sida waddankeennii oo kale. Baabuurku suu socdo qolaa u dhiganaysa isbaaro, soo ma? Waxa qofku wataa laga dhacaya kutubtii, xitaa waa laga dhici jiray. Hadhowgu qofkii meesha ka soo baxaya kutubtiisii ma xifdisna kulligeeda marka, ama waa ka gubatay, ma yaqaano. Tadliiskii maxaa u weheliya? Xifdigiisii oonan fiicnayn. Waxaa la yidhahdaa nadhaafiya marka, ka Cabdullahi bn Luhayca. Xarf daal, sheekhu wuxuu yihi: waxadiidu lmudalisiina gayru maqbuulin. Qofka haddiiba lagu magacaabo inuu yahay mudalis, xadiidkiisa lama aqbalayo. Weliba afartan qaybooda dambe ama saddexda qaybooda dambe khaasatan lama aqbalayo, ila an yakuuna hiqatan, inuu yahay qof hiqa a mooye, wayusarixu, markaana uu caddeeyo, biakhdihi, inuu ka qaatay, mubaasharatan, si toos ah, canman rawaa canhu, qofku wax ka warinayo. See wey mubaasharka? Fayaquulu, waa inuu dhaho: samictu fulanan yaquul, hebel oo dhahayaan maqlay, aw amase ra'aytuhu yafcal, isagoo sameynayaan arkay, aw xadathanii, ama waaba ii sheegay, wanaxwihi, wixii la mid ah. Laakin maa jaa fi saxiixay Albukhaari wa Muslim. Marar qaarkood waxaad arkaysaa ragga tadliiska lagu tuhmayo oo lafdiga can ama an wax ku warinaya saxiix Albukhaariga. Se wax yihiin raggan ha layska ilaaliyaa la lahay maye ee Bukhaari iyo Muslim waxa ay warinayaan ee ragga mudalisiinta ee ku jira, culimmadu waxay yidhaahdeen simaac baa loo ximaarinaya, leanna maxaa yeele Bukhaari iyo Muslim aad bay uga dadaaleen, waxay isku dayeen inay eegaan, raarraadiyaan, fiiriyaan, dhinac walba ka maraan bal raggan waxay yihiin, islamarkaana way keeneen, raximahum Allah. Sheekha marka wuxuu yidhi ilaa Bukhaari iyo Muslim mooye, bisiiqati tadliisi wixii ku yimaada can hiqaati lmudalisiina famaqbuulan weeyaan, litalaqa alumma, ummadda islaamka oo ku qaadatay weeyaan, lima jaa fiihima bilqabuuli min gayri tafsiilin, in la aqbalo. Almutarib maxaa la yiraahdaa? Iiraab almutarib maxaa la dhahaa? Mutaribka af Soomaali maxaa lagu yiraahdaa?
Iska hor yimid, wax iskhilaafay
Ya. Mukhtalifkana?
Sidoo kale.
Idiraab iyo ikhtilaaf sax maaha marka inay isku macno noqdaan. Hadday qayla yeerto, laa saamax Allah, halkanaa wax ka dhaceen, albaabkaasaa la isku laynayaa, sooma? Waa la isdardarayaa, tasaaxum wey.
Sidoo.
Bimacnaa weliba tasaaxum aan nidaam ahayn la iskhilaafay, wareer baa dhacay, sidaas waa loola jeeday. Idiraabku waa baraambarkii oo kale, isdardarid weeyaan. Tacriifkiisa idiraabkii isagana iyo xukumkiisa laba unbuu sheekhu u qeybiyey. Alidiraab waa tacriifkiisii qeybta koowaad iyo xukumkiisii. Markaa sheekha marka wuxuu yihi tacriifkiisu waxa weeyaan ma ikhtalafa alruwaatu fi sanadihi. Tacriifkiisu waxa weeyaan ruwaaddii warinaysay waxay isku khilaafaan. Ma ikhtalafa alruwaatu fi sanadihi, sanadkiisa waxay isku khilaafaan, aw matnihi, ama matnigiisa isku khilaafaan, oo watacadara, ay suurtagal noqon weyso, aljamcu fi dalik watarjiix, in la jamciyo ama la kala rajaxo ay suurtagal noqon weyso. Turuqu tarjiix, aljamci watarjiix baa jira, ilaa iyo 120 taqriiban waa la gaarsiiyaa. Dariiq baa la dhahaa suurtagal inay waxaan laga dhigo inay iswaafaqaan. Mithaaluhu marka waa maxay mithaalkiisii? Mithaalkiisa waxaa noqonaya maa ruwiya can Abi Bakrin Asidiiq radi allahu tacala canhu anahu qaala lilnabiyi sala allah alay wasalam: araaka shibta? Qaala: shayabatnii Huudun wa akhawaatiha. Abu Bakr baa wuxuu yihi: rasuulka Allah, waxaan arkayaa inaad cirowday, Huud iyo walaalaheedaa ay ciraysiiyey buu yiri.
Faqad ikhtulifa fiihi calaa naxwi 10 awjuhin, waa la isku khilaafay, 10 weji baa la isaga khilaafay. Faruwiya waxaa la wariyaa mawsuulan isagoo ah, wasligu waa nebiga in loo rafcinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo la wariyaa isagoo mursal ah. Wa ruwiya waxaa la wariyaa isagoo ah musnad Abi Bakr, waxaa la wariyaa isagoo ah musnad Caaisha, waxaa la wariyaa isagoo Sacad ibn Abi Waqaas uu nabiga ka warinayo, ilaa gayri dalika min alikhtilaafaat alatii laa yumkin, taasoon suurtagal ahayn, aljamc baynaha wala tarjiix. Fain amkana aljamcu, hadday suurtagal noqoto in la kulmin karayo, wajaba, saasaa waajib noqonaysa. Wantafaa, haddii la kulmiyana meesha waxaa ka baxaya alidiraab, idiraabkii baa ka baxaya. Mithaalkiisa kale waa maxay? Ikhtilaafu alriwaayaati fima axrama bihi nabiya sal slam fi xajati alwadaac. Riwaayaadku siday isugu khilaafeen, nebigu muxuu xarmaday xaj alwadaac? Nebigu ma wuxuu ahaa qiraan, mid jamciyey xaj iyo cumra? Ma wuxuu ahaa cumro keligii? Cafwan, ma wuxuu ahaa nebiga xaj keligii? Ma wuxuu ahaa tamatuc? Kee nebiga ahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh? Saddexdaba waa la hayaa, waa la isku khilaafay soo maha? Marka waa saddex xugum oo mid walba gooni yahay. Fa fii bacdiha waxaa la wariya anahu axrama bilxaji keliya, in nabiga calayhi salatu salaam inuu xaji yani xarmaday. Wa fii bacdiha anahu tamataca baa la wariyaa. Wa fii bacdiha anahu qarana bayna alxaji waalcumrati. Qaala sheikh alislaam Ibna Taymiya markuu ka warramayay wuxuu yidhi: walaa tanaaquda bayna dalik, arrinkaasoo dhan isma diidano, waa la iswaafajin karaa. Oo see la isku waafajinaya? Fa inahu tamataca, nabigu waa tamatuc buu la yimid, tamatuca qiraanin buu ahaa. Wa afrada acmaal alxaj, acmaashii xajkana keligeed buu ka dhigay. Wa qarana bayna nusukayni alxaji waalcumra, wuxuuna nabigu xiriir ka wada dhigay cumradii iyo xajkii acmaashoodii salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Fa kaana markan sidaa darteeda wuxuu ahaa qaarinan biictibaari jamci, mid kulmiyey cumradii iyo xajkiiba, labadii nusuk. Wa munfaridan, wuxuu gooni u sameeyey biictibaari iqtisaarihi cala axadi atarafayni wasacyayni, xajkiina sacyigiisii, cumradiina sacyigeedii iyo wixii la mid ah. Wa mutamaticanna u ahaa biictibaari tarafuhihi bitarki dalika axad asafarayni. Wain amkana altarjiixu cumila tarjiix, hadday suurtagal noqoto in tarjiixa lagu camalfalo, tarjiixa lagu camalfalaya. Waintafa alidiraabu ayضa, idiraabkiina meeshuu ka baxaya. Mithaaluhu waxaa kaloo ah ikhtilaafu riwaayaat, riwaayaadka siday isugu khilaafeen fi xadiidi Bariira radia allahu tacaala canha xiina cutiqat, markii la xoreeyey, fakhayaraha nabiyu sal ly slam bayna an tabqa maca zawjiha aw tufaariqah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa khiyaar geliyey inay ninkeedii la joogto ama inay ka tagto. Hal kaana zawjuha xoran aw cabda? Meesha la isku khilaafay waxa weeyaan, zawjkeedu ma xor buu ahaa mise addoon buu ahaa? Waa maxalu lkhilaaf weeyaan, sidaa saxa, laakiin addoon buu ahaa. Farawa Alaswadu can Caaishata radi allahu tacaala canha, Imaam Alaswad ibnu Yaziid weeyaan, wuxuu ka warinayaa ummina Caaisha radi allahu tacaala canha anahu kana xor. Aswadna waa rajul hiqa ah, ummina Caaisha wuu la kulmay radi allahu tacaala canha, marti buu ahaa, gurigeeduu seexan jiray. Marka wuxuu ka warinayaa anahu kana xuran. Warawaa Curwa bnu Zubayr wuxuu wariyaa walqaasim bna Muxamedin ibna Abi Bakr radi allahu tacaala canha anahu kana cabdan. Qaasim Curwa bnu Zubayr way habaryar u ahayd, inan Zubayr bn Cawaan wuxuu qabay Asma binti Abi Bakr, habaryar bay u tahay, gurigeeduu joogaa. Qaasim ibna Muxamed ibn Abi Bakr walaalkeedaa dhalayo, eeday u tahay, Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq weeyaan. Labada oo gurigeedii iyadana ay habaryar iyo eeddo u tahayna waxay ka warinayaan in ay tiri wuxuu ahaa addoon, waxay ka warinaya inuu yiri ahaa addoon buu ahaa. Warujixat riwaayatuhumaa, labadoodaas riwaayadooda waxaa laga rajaxay riwaayat Alaswad, maxaa yeelay waa liqurbihimaa, dhowaanshahooda, oo midna eyde ay u tahay, midna habaryar ay u tahay, weligoodna ay ku hoos noolaayeen Caaisha. Liannahumaa, maxaa yeelay, khaalatu Curwa wa cammatu Lqaasimi weeyaan. Walaswad, wa ama Alaswadu faajnabiyu minha. Aswad laakiin wuxuu ahaa nin koyta ah, Kuufu ka yimid. Hadduu Kuufo ka yimidna maalmuu Caaisha wuxuu u ahaa marti, gurigeeduu seexanayay, maalmo yar unbuuba la joogay. Maca ana fii riwaayatihi inqitaacan, iyadoo weliba riwaayadiisan inqitaac uu ku jiro. Waalmutaribu, xadiidka la leeyahay waa mutarib, xukunkiisa waa maxay? Daciifun laa yuxtaj.
Haddii la yiraahdo xadiidkan wejina waa lagu jamcin waaye, tawaafuq waa dhici waaye, jamci waa dhici waaye, waxba waa dhici waayeen, xadiidkaa waxaa lagu xukminayaa inuu yahay xadiid daciif ah.
Waxaa iskhilaafaya ruwaadda amase waa matniga?
Ruwaadda weeyaan. Mathalan waxaa laga yaabaa mithaalkiisu wuxuu noqon karaa, waxaa xadiidkan warinaya 1, 2, 3, 4, 5, 6 iyo wixii ka badan mathalan oo arday ah, kulligooda waxay ka warinayaan hal sheekh. Kaba soo qaad, sheekhaa sheekh buu leeyahay, sheekh kaluu leeyahay. Qaarkood baa waxay leeyihiin maya, sheekhan xadiidkan kamuna warinina, mid kaluu malaha ka wariyey, can fulaanin buu ka wariyey. Qaar waxay leeyihiin maya, sidaa ma ahayne, hebel wuu ka wariyey laakiin hebel kaluu kasii wariyey. Oo idinku arday baa wada ahaydeen, meelna waad wada fadhiseen, kullina sheekhiinaad ka wada maqasheen mathalan, seed u garan weyseen sheekhiina cidda uu ka warinayo?
Kullina waa tataqaad, soo maha?
Kullina waa hiqaad wey. Hadduu daciif yahay marka hore waaba lasii tuuri lahaa. Marka taa waxay ku tusinaysaa inaysan xadiidka sheekhoodii ama aysan xifdinin. Marka waxaan leenahay raalli ahaada, kulligiinaba raalli ahaada. Suurtagal hadday noqoto in la jamciyo aqwaashooda waa la jamcinaya. Hadday suurtagal noqon weysa laakiin kulli waxaa la leeyahay xadiidkooda waa daciif. Haya,
Haddii marka qaar kamid israacaan marka maxay sameyn?
haddii marka ay qaar ka mida wujuhu tarjiixi bay soo gelaysaa. Mathalan 4 iyo 5 ka mida israacay, hal xabaa gooni u baxay, markaa maxaan leenahay?
Sheekh.
Shaad weeyaan kan, khalaas. Laakiin hadday saddexna gooni u baxdo, saddexna gooni u baxdo, kullina ay fiqaad yihiin, suurtagal maaha. Ama laba israacday, 2 iyo 2, suurtagal maaha. Wax laysu soo dhaweyn karana maaha,
Daciif marka.
daciif wey. Lianna kulli waxaan dhowrayna waa maxay? Waxaa la ilaalinaya waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, in marna uusan khalad soo gelin sinaba. Sheekha marka wuxuu yidhi daciifun laa yuxtaj liana idiraabuhu yadullu cala cadami dabti ruwaatihi. Isbaraambarkan iyo iska hor imaanshahan tirada badan wuxuu ku tusinayaa dadkan ruwaadda ah inaysan xadiidka xifdinin. Marar qaarkood matnigaa dhici karta. Mathalan matniga oo kale, mithaal, riwaayadaha qaarkood waxay odhanayaan laysa fi lmaali xaqun siwa zakaa. Maxaa way macnaheedu? Xoolaha laguma lahaa xaq aanan zakada ahayn. Haddaan xoolahayga ka zakeeyo khalaas, xaq kale laguma laha, soo ma? Laakiin riwaayad kala timida waxay odhanaysaa ina fi lmaali xaqun siwa zakaa. Iyadana maxay dhahaysaa? Haddaad zakadaadii bixisay weli jeebkaagaa xaq kale lagu sii leeyahay. Idan waa iska hor imanayaan, soo ma? Wain kaana riwaayadna ay saxiix tahay, riwaayadda kalena ay daciif tahay, laakiin waxay ku tusinaysaa idiraab matniga ah. Waxaan usoo qaadanaya waa matniga.
Isku ardayna maaha, isku sanadna ma aha.
Isku sanad maha, isku arday maha, wax o dhan, laakiin matniga iska hor imanaya. Marka mathalan xagga matniga oo kale, riwaaya can Acmash ku imanaysay baa jirtay, waxay odhanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu tukado labada ragcadood ee fajarka ah, kaana yadajicu calaa shiqihi alayman. Nabiga calayhi salatu wasalaam caadadiisay ahayd hadduu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu salaada subax sunnadeeda tukado, dhinaca midigta, inaan habeenkii oo dhan buu salaad u taagnaaye, dhinaca midigtu u seexan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Seexasho mahay, dhinacu dhulka dhigi jiray. Lafdi kalea wuxuu leeyahay qofkiin hadduu labada ragcadood ee sunnada a tukado, falyatajic calaa shiqihi alayman, dhinaca midigta ah ha u seexdo. Riwaayadda hore waa maxay? Waa khabar, waxay ka waramaysaa ficilkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin riwaayadan dambe maxay leedahay? Waa amar. Riwaayadan dambe sax ma ah, idiraab ahaan bay ku tusinaysaa matni ah, laakiin sax ma ah, waa la diiday, waa la diiday. Wacalaa ayati xaal waa macnaha waa sidaas oo kale weeyaan. Sheekhu wuxuu yihi mithaalkiisu waxa weeyaan ikhtilaafu riwaayati fi xadiidi Fadalata bni Cubayd radi allahu tacala canhu anahu ishtaraa qalaadatan yowma Khaybar biithnay cashara dinaaran fiiha dahabun wa kharaz. Fadala bna Cubayd radi allahu tacala canhu arda, waa saxaabi jaliil ah, ayaa wuxuu iibsaday yowma Khaybara qilaada, waa kuushii weeyaan ay ku jirtay dahab iyo fida isku dhex jiray ahayd.
Fafasaltuhaa, wuxuu yidhi 12 diinaar baan ku gatay. Fafasaltuhaa, waa kala soocay. Markaan kala soocayna, fawajadtu fiiha akthara min 12 diinaaran, 12-kii diinaar aan ku iibsaday ka badan baaban ka helayba. Fadakartu dalika linabiyi sala allah alay wasalam, nabiga Allaan u sheegay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: laa tubaacu xataa tufasal, lama iibiyo ilaa la kala sooco. Fafii bacdi alriwaayaati ana Fadaalata ishtaraaha, wa fii bacdiha ana gayrahu sa'alah can sharaa'iha. Riwaayadan waxayna tusinaysaa inuu isagu yahay kan wax iibsaday, waana riwaayadda saxa ah. Riwaayadaha qaarkood baa waxay tilmaamayaan inuu ahaa qof kale qofka iibsaday oo markaa isaga la weydiinaya Fadaala bni Cubayd. Wa fii bacdi ariwaayaati waxay tilmaamayaan anahu dahabun wa kharaz inay ahayd. Wa fii bacdihana waxay tilmaamayaan jawhar kale inay ahayd. Wa fii bacdiha waxay tilmaamayaan kharazun mucallaqatun bidahab, kharaz lagu xiray dahab. Wa fii bacdiha biitnay cashara diinaaran. Wa fii bacdiha waxay tilmaamayaan 9 danaaniir tiradii haddana. Wa fii bacdiha 7, laakiin sida saxa waa 12-ka weeyaan. Qaala Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: wahada laa yuujibu dacfan, intaasoo khilaaf ah oo matniga ah ma keenayso xadiidkani inuu daciif yahay, yacni alxadiid. Bal ilmaqsuudu waxa weeyaan min alistidlaali maxfuudun la ikhtilaafa fiih, wa huwa annahyu can bayci maa yufasal. Waxaa la diidan yahay in la iibiyo kulli, macnaha xukunka laga qaadanaya waa maxay riwaayadan? Waa in la diidan yahay in la iibiyo wax isku dhex jira ilaa la kala sooco. Dahab iyo fida isku dhex jira waxaa la diidan yahay in la iibiyo ilaa la kala sooco. Wa ama jinsuha aw miqdaaruha thamaniha falaa yatacallaqu bihi fi hada alxaali ma yuujib alidiraab. Jinsiga noocu ahaa, dahab iyo jawhar muu ahaa, dahab iyo kharaz muu ahaa, qiimaha lagu soo iibsaday, meeshan xadiidka danba kama lihin buu yihi sheekha raxmat ullahi tacala caleyh. Wakadalika laa yuujib alidtiraabu ma yaqacu min alikhtilaafi fi ismi alraawi aw kunyatih aw naxwi dalik maca alitifaaqi cala caynihi kama yuujadu kasiira fi alaxaadiid asaxiixa. Haddii la isku yaro khilaafo raawiga hebel weeye.